582 milyan oo dada ayaa hadda ganacsiga barta. Mar kale hayloobi inaa ku jirta tartan. Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Raage, waxaanan ahay baraha koorsadan dhigi doona. Waxaana ii farxada in aad kooraskii qaadatay amaba aad bilaabatay. Waxaana kuu rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaad ka gaadhi doonto, dhammaysan doonto, heer fiican oo farxad leh aad ka gaadhi doonto. Kusoo dhowo mar kale kooraskeena entrepreneurshipka amabase hal abuurka ganacsiga. Kooraskeena hordhiciisa waxaynu ku qaadan doonaa chapterada iyo waxyaabaha uu ka koob yahay oo dhan. Sida caadiga, ganacsi marka laga hadlayo waxaa loo kala qaadaa qeybo badan, laakiin waxa ugu caansan oo ugu waaweyn saddex qayboodun. Waa qeybta strategy-ga and planningka, qeybta istaraatiijiyadda iyo planka ah. Qeybta labaad iyaduna noqonaysa finance and funding, oo dhaqaalihii ganacsiga iyo waxyaabahaas iyo maalgashigii ku salaysan, iyo qeybta saddexaad oo ah marketingka amaba se suuqgeynta. Waxyaabaha kale intaa kasoo hadhay waxay noqonayaan un waxyaaba yaryar oo hoos imanaya saddexdaa amaba se kasoo agdhow. Waxaana ka mid noqonaya risk managementiga iyo leadershipka iyo waxyaabahaas. Way sida caadiga, shanta chapter ee aynu xaggan ku dhigan doono waxaa loo kala qaadaa shan course, waxaana la siiyaa min $10 iyo wixii uu qofku u qiimeeyo. Waana shan course oo gaar loo kala dhigto, laakiin inagu intaynu hal meel isugu keenno ayaynu ku dhigan doonaa course ahaan, iyagoo soo kooban oo intii nuxurka lahayd aynu kala soo dhex baxnay. Waayahay, haddaba coursekeena waxaynu ku qaadan doonaa shan cutub ama shan qaybood oo waaweyn. Cutubka koowaad, Introduction to Entrepreneurship. Cutubka markaad dhamaysto waxaad awood u yeelan doontaa inaad barato sida loo keeno fikir ganacsi, sida loo aqoonsado fursadaha bannaan, iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay entrepreneurshipku iyo qaar kaloo badan. Cutubkeena labaad waxa weeyaan Business Planning and Strategy, waa qorsheynta ganacsiga iyo istaraatiijiyadda. Cutubkeena labaad isaga markaad dhamayso waxaad awood u yeelan doontaa inaad dejiso istaraatiijiyad wax ku ool ah oo u shaqaysa hamigaaga mustaqbalka. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad si fiican ugu tartami karto suuqa, xajisan kartana positionka aad ku jirto. Cutubkeena saddexaad waxa weeyaan Financing and Funding. Cutubkeena saddexaad markaad dhamayso waxaad awood u yeelan doontaa isagana in aad barato dhaqaalaha iyo noocyadiisa iyo wixii ku saabsan oo dhan. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad barato qaybaha maalgashadayaasha si aad uga faa'iidaysataa dhow. Cutubkeena afraad, Marketing and Sales, suuqgeynta iyo iibka. Cutubkeena afraad waxaad ku baran doontaa amaba se markaad dhamayso aad awood u yeelan doontaa isagana in aad barto istaraatiijiyadda suuqgeynta, qaybaha suuqgeynta iyo sidoo kale iibka iyo suuqgeynta sida iskugu xidhan yihiin iyo wixii ay wadaagaan. Cutubkeena shanaad waxa weeyaan Risk Management and Decision Making. Cutubkeena shanaad waxaad ku baran doontaa ama markaad dhamayso aad awood u yeelan doontaa inaad maamusho khataraha, aqoonsato kana hortagto. Sidoo kale inaad barato qaabka loo go'aan qaato loogana gungaadho go'aankaaga. Kusoo dhowo mar kale koorsadeena hal abuurka ganacsiga. Fideogeena koowaad ee hordhacu maanta intaas inoogu egyahay. Weli inagoo ku guda jirnaa hordhaca koorsadeena, fideogeena fideo inoogu xiga ama cashirkii inoogu xiga waxaynu ku falanqayn doonaa taariikhda ganacsiga, inagoo si yaroo kooban usoo dulmarayna oo aan ku dheeraanayn.